Su'aal isweydiin leh oo inaan isweydiinno mudan: aaway ururadii dawliga ah? Aaway UN? Aaway munadamaadkii dawligaha? Aaway dadkii wax yar markay meel ka dhacaan qayliyi jiray oo kici jiray oo madaafiicda kicin jiray oo ciidamada diri jiray oo cir iyo dhulba weerari jiray? Aaway? Nacam, jawaabtu way fududahay. Kiiska iyo qadiyada waxay khusaysaa muslimiin. Marka dayaarado iyo dabaabado iyo sawaariikh iyo gantaalo la kicinayana waa markii kiisku uu kirishtan khuseeyo weeye. Xaqiiqadu taas iyadaa waay. Alkayl bimikyaalayn. Habar cajuusad ah oo reer galbeed ah meel haddii wax lagu yeelaayo, adduunkaa dhan waa kacaya, qaylada iyo buuqa iyo qajjacda. Laakiin waxa weeye shacab bikaamilihi haddii la baabi'iyo, marmarka qaarkood baad waxaad maqlaysaa hadal iyo idaane iyo eedayn iyo leesh, laanna kiiskaa muslimiin khuseeya. Inaan fahanno waaqica iyo wadcigu siduu wax u jira waa lagaa maarmaan. Xaqaa'iqdana inay inoo caddahay waa lagama tabari meelayna dhigto meesheeda waaye, laakiin inaan nala khidaacin oo nala khaldin waa lagaa maarmaan. Waajib calaa kulli muslim inuu tijaaha walaalihii qadaayaadka muslimiinta inuu dareenkeeda lahaado waa lagaa maarmaan. Sida markaa kadibna wixii uu kari kara inuu qabto. Maxaad qaban kartaa? Waxaa ugu yar dareenka qalbiga la wadaag, xanuunso. Walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min iimaan. Waxaan la yaabay, way soo carareen, doomay ku soo carareen, dil iyo baaba bay ka soo qaxeen, doomo bidaa'i ah oo shiraac ah bay badweyntaad aragta ku soo mareen. Maaliishiyay yimaadeen, xuduuddaa laga xidhay, baddii baa dib loogu celiyey. Waa dal muslim ah. Indunuusiyay yimaadeen ayagoo qax ah, xuduuddii baa laga xidho, markaasaa dib loo masaafuriyo, badda dib loogu sayray. Waa dal muslim ah. Dowladihii muslimiinta gudahoodii baa isku mashquulsan, middan riix iyo tan riix iyo waxba iga maqan. Madaxdoodii taraf bay ka bixi leeyihiin. Waxaad mooddaa keliya inay yaqaanaan sida shucuubtooda xabsiyada loogu guray loo cadaadiyo, gaaladana loogu tartamo jacaylkooda sidii loo kasban lahaayoo loo gaadhi lahaa. Axmaqyada reer galbeedka ka taliya sidii ay u kasban lahaayeen baa tartan loogu jira oo xoolaha lagu bixinaya, midba midka kale uga dhowaan lahaa. Xaaladda noocaasoo kale waa dadkii muslimiinta matalayay waay. Xanuun aad u fara badan waay, arrin aad looga xanuunsado weye. Sidaas daraaddeed dareenkeeda inaad qabto dadka walaalaha ee dhibban meelay ku dhibban yihiinba waa lagaa maarmaan xanuunkaasi inuu ku hayo haddii qalbigaaga iimaan ku jira waay. Xanuunka kadibna ha ku gaabsanina, waxaad qaban karta qabo. Wax ka yarna ma jiro inaynu qabanno, inaynu u ducayno oo aad salaada ugu ducayso oo aad keligaa u ducayso oo si jamaaciya loogu duceeyo oo muslimiinta in dhibka Ilaahay maanta ka qaado. Iskaashigan buudiyadii, hunduuskii, nasaaradii, yahuuddii kulli ay isugu tageen oo meel walba qadaayaadkoodu ku dulman yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma uusan dulminin, laakiin waxaynu ogaanaynaa innaga ayaa halkaa isdhignay. Sababta inteeda badanna innaga inaga socotaa, waxayna ka timid markaan Ilaahay diinkiisa iyo mastarkii xooggii quwada ka tagnay oon ka jeedsannay oon kala googo'nay oon qabyaalad door bidnay oon wadaniyo door bidnay oo aan isqaybinnay oo aan nasab wax ku salaynay oo ay soo baxday qowmiyaad beddelkii islaamkii mudaynaya muslimiinta. Markaasaa Ilaahay sunankiisa wuxuu noqday horayna u socday, haddana jira, imaanna doono, sunan aan cidna muxaabaad u samaynin waaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ina dulleeyo way. Marka dulliganna la qaadi maayo, waa ka sii darayaa, waa sii adkaanaysaa ilaa ummaddani ay garowsato meeshay ka khaldantay iyo meesha laga gaadhay oo ah Ilaahay diinkiisii inay ka fogaatay, kitaabkiisii qawaaniin bay ku beddelatay reer galbeed dejiyey ayay maxkamadaha dhigteen. Markaasay Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadii Nebi Maxamed meeshaa iska dhigeen. Gaalay u kala tartamayaan oo ninba ninka kaleeto uu doonayaa inuu uga dhowaado.
Ilaahay kitaabkiisii Qur'aanka ahaana meel buu saaray qadiyada iyada ah. Heerkaa markay gaadhay, muslimiinta iyagiina isku mashquuleen, gaaladiina ay qaabka cisiga iyo karaamada iyo weynaynta u sameeyeen, walaalahoodna ay fududaysteen, dhiiggii dhexdoodiina si fudud ay u daadinayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku salliday cadow shisheeye abuu ku salliday. Waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Si kastoy tahayba, qadaayaadka muslimiinta iyo meel walboo dhibkoodu ka jiro, ama maxalli ha noqdo ama caalami ha noqdee, waa inay ku xanuujiso. Wixii tabartaada ana waa inaad ka qayb qaadato. Waajibka ina saaran kaa isaga awey. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin.